Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhowaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maasha Allah, maalinteen iyo habeenkeennaba walaalayaal kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allaha naga dhigo, waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, duco aad iyo aad u fadli badan walaaliya. Waxaa la dhahaa ducatulmucjisa, ducadii mucjisada ayaa la dhahaa. Ducadan deg deg ayaa lagu arkaa maalmo kooban. Haddaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto buu Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba kugu siinayaa. Marka maxaa lagaaga baahanyaa? Biyaqiin, maasha Allah, ayaa lagaaga baahan yahay, iyo tajriba, isku day inaad dadaashid ayaa lagaaga baahan yahay. Walaalaha qaaliga ah, Carabta waxay tidhaahdaa walaalayaal, saddex qof lalama doodo: qof caqli yar oo ilmo yar oo caqligiisa korin oo caqligiisa dhammaystirmid, ilmo yar, iyo qof caqli yar oo caqliba lahayn, iyo qof tajribo yar, qof isku day yar. Adduunka walaalaha qaaliga ah wax isaga kaa imaanaya ma jiraan, ma fahanti? Wax walba ficil bay u baahan yihiin. Marka haddaad tahay qof ficil badan, maasha Allah, oo meel walba tagaa, hadduu rabo inuu macnihii adduunyadiisa u shaqaysto dadaala, hadduu rabo aakhiradiisa inuu shaqaystana dadaala. Adduunka walaalaha qaaliga ah, Soomaalida waxay dhahdaa dadaala waa gaara. Wax walba waxay u baahan yihiin walaalaha qaaliga dadaal bay u baahan yihiin. Markii walaalkii dadaal la yimaada xilliyada mustajaabada ducada, ay ducada mustajaabada tahayna ducadan ku dadaala, runtii deg deg buu u arkaya, maasha Allah. Ducadaas iyo qisas laga arkay ayaa maanta iniin wadaa. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, like fara badanna saaraysa, walaalo badan u gaaro oo igu liibaanaan oo igu nimcaystaan, maasha Allah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa ducadan. Ducadan waa aayad Qur'aana, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuulahu waqaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih warasuulahu inaa ila Allahi raaqibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratu Tooba wuxuu ku leeyahay: walow annahum raduu, hadday raalli ku ahaan lahaayeen, maa aataahum Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, waqaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbuna Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaafigeenaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay baana siinaya, min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa nagu siinaya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, inaa ila Allahi raaqibuun, Ilaahay xaggiisa ayaan rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan khayr ka sugaynaa, hadday dhihi lahaayeen buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalayaal, aayadda Qur'aana weye intaas weye aayaddu. Markii duca laga dhigayo, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma joogo hadda, rasuulka waa laga reebayaa walaalayaal. Waxaa la dhahayaa: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih inaa ila Allahi raaqibuun. Waxaa la dhahayaa: xasbuna Allah, Ilaahay baa kaafigeena, sayu'tiina Allah, Ilaahay baa na siinaya, min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa nagu siinaya, inaa ila Allahi raaqibuun, Ilaahay xaggiisa ayaana rajaynaynaa oo Ilaahay xaggiisa ayaan jiraynaa, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, ducadii intaasaa laga soo reebay, aayadda Qur-aanka ahayd intaasaa laga soo reebay, oo waxaa laga reebay nabiga calayhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa laga reebay, waayo aayadda Qur-aanka waxay ahayd waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Marka maasha Allah, ducadan waxaa la dhahaa ducatulmucjisa. Waa ujeedaa, waxa weeye: Ilaahayow adigaa kaafigayga, adaa igu filan, Ilaahayow adiga ayaa fadligaaga igu siin kara, Ilaahayow adigaa ku rajaynaya. Waa duco walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaligaa ducadaas. Walaalaha tajribeeyey ee deg dega ku helay waxay u bixiyeen ducatulmucjisa. Insha Allah adigana walaalaha i dhegaysanaya waxaan idin rajaynayaa inay idiin noqoto, dhammaanteenna noo noqoto ducatulmucjisa, tii aan ku liibaanin lahayn aan ku farxi lahayn. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay ducadan. Qisada koowaad gabar baa ka sheekaysay.
Gabadhan waxay tidhaahday, ducadan culimo ayaan arkay ka sheekeynaya, bay tidhaahday. Markaa ogaaday fadligeeda, alxamdulilah, waan bilaabay, bay tiri, waana ku ducaysan jiray, ku dikrigi jiray, bay tidhaahday, biniya sawaaj, inuu Ilaahay guur igu siiyo. Alxamdulilah, muddo bil ah markaan wado, bay tidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay wiil shabaab ah oo akhlaaq wanaagsan, guurkayagiina wuu guulaystay, alxamdulilah. Qisadaasaan ka arkay, bay tiraahday, ducadan. Qisada labaad, walaalayaal, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tidhaahday, ducadan markaan ogaaday fadligeeda, waxay tidhaahday, waxaan go'aansaday inaan u niyeysto wiilkayga weyn oo shaqo la'aan ahaa, bay tiri. 3 maalin markaan wado, bay tidhaahday, wiilkayga shaqo ayuu ku helay. Biyaqiin ayaa Ilaahay subxana wataala ugu tegi jiray. Xilliyada mustajaabada ducada ay tahayna Ilaahay subxaana watacaala waa ku baryi jiray, bay tiri. Wiilkaygii markuu shaqada helay, waxaan ku yidhi, hooye, istikhaarayso. Shaqadii wuu istikhaaraystay wiilkaygii, shaqadiina wuu bilaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nubceeyey, bay tiri. Dhaqaalihii uu wiilkaygu ku helay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqay, bay tiri. Wiilkayga wiil yar oo dhalinyaraa buu ahaa, waa u ducayn jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqada uu ku asturo. Wiilkayga aad baa, waxay tidhaahday, shaqadii looga jeclaaday. Ducadii aan ugu ducayn jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuu jeclaysiiyey, bay tiri. Wiilkaygii shaqadana dadka loogu jeceliy ayuu ka mid noqo, bay tiraahday. Alxamdulilah, markii, waxay tidhaahday, aan arkay ducada Ilaahay subxana wataala siduu iigu aqbalay, wiilkaygii aan ugu duceeyeen inuu guulaystay oo Ilaahay subxaana watacaala shaqadii uusan ku ceebeen ee dadka ay jecel yihiin maalintuu maqan yahay la raadinayo, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan u niyeysto wiilkayga labaad, bay tiri. Waxaan sii waday, bay tiri, ducadii, waxaana ku daray Suuratulfatxi, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", suuraddaasaan ku daray, bay tiraahday. Alxamdulilah, suuradda waa suurad cadiim ah, maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Waana suurad deganaansho lagu helo, aayado badan oo xasiloonida ka sheekeynaya kusoo arooray. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Waxay tidhaahday hooyadan, wiilkaygii labaad ayaa Ilaahay ugu baryay. Waxay tiri, muddo markaan waday oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay ducadii iyo, waxay tidhaahday, Suuratulfatxi, ayaa waxaa dhacay wiilkaygii kale inuu shaqo ii helay, alxamdulilah. Mar kasta oo, waxay tidhaahday, ducadan aan laasimo, khayrka iyo irsaaqada ayaa noo kordhaysay, bay tiri. Alxamdulilah, biyaqiin ayaa la imid Ilaahay subxaana watacaala inuu aqbalayona waa niyeystay. Alxamdulilah, ducada, waxay tidhaahday, iyo Suuratulfatxi ayaan u akrin jiray, bay tiri, wiilkaygii labaad, wuuna guulaystay. 7 bilood markaan wado, bay tiraahday, ayaa, waxay tiri, noloshayadii dhan isbedeshay. Duruuftii iyo faqrigii waan ka baxnay, noloshayadii dhan wada qani bay noqotay, alxamdulilah. Wiilkaygii hore ee u ducayn jiray, kow aan ku bilaabay ducada, wuxuu rabay, bay tiri, inuu guursado gabar walaashay dhashay, balse aabaheed baa u diiday, bay tiri, walaashay ninkii qabay. Waxaan ku iri, bay tiri, hooye, iska daa. Wuxuu igu yiri, maya hooye, waan jeclahay gabadha, gabadha ka weyn ayaa joogtay, bay tiraahday, sidaa darteed baa loogu diiday. Wuxuu yidhaahday, insha Allah waan helayaa, hooyo, ii ducee. Anigana, waxay tiri, ducadii meeshii baan kasii waday. Suuraddii Suuratulfatxi markaan dhameeyaba, waxaan kusii daray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul Ibraahimiya, waana u ducayn jiray, bay tiri, wiilkayga. Muddo bil ah markaan wado ducadii, asaguna ducaysta, ana u duceeyo, waxaaba lasoo hadlay wiilkayga ninkii gabadha dhalay oo walaashay qabay. Wuxuu ku yidhaahday, adeer, waan ku soo ogaaday, waxaa la ii sheegay inaad tahay wiil wanaagsan oo shaqaysta, dadkuna jeceliyo, bulshada dhexdeedana magac ku dhex leh. Marka sidaa darteed gabadhayda waa ku siinayaa, ee soo diyaar garow. Sidii, waxay tiraa, wiilkaygii guurkiisii ayaan qaban qaabinay. 4 bilood ayuu wiilkaygii guri ku dhistay. 4 bilood gudahood ayaa guurkii wiilkayga ku dhacay, bay tiri hooyada. Alxamdulilah, ducadan Ilaahay subxaanahu watacaala risiq buu nagu siiyey, bay tiri. Wiilashaydii Ilaahay shaqo ayuu ku siiyey, guur ayuu helay wiilkaygii weynaa, alxamdulilah. Runtii, waxay tiri, ducadan markastoo aan badiyo waa markastoo irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay noo kordhiyay, tiri, ee ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan iyadana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadhan waxay tiri, ducadan salaada kadib ayaan, waxay tiraahday, ku ducaysan jiray. 7 jeer ayaan markaan salaada ka baxo Ilaahay subxaana gacmaha ugu horsan jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey, bay tiri. Waxaan ku noolaa waddankaygii hooyo, waxay tiraahday, waan soo guuray, waxaan usoo guuray waddan waxbarasho fiican leh. Ilmahaygii, waxay tiri, waxbarasho ayaan u helay. Waxay tiraahday, odaygayagii waddankiibuu joogay, bay tiraahday. Ilaahay subxana wataala wuxuu noo khasbay dad ehela oo qurbaha jooga inayna soo biilaan, bay tiri. Alxamdulilah, nimcadaas ayaan ku helay, mana joojiyo. Salaad walba gadaasheeda 7 jeer ayaan, waxay tidhahday, ku ducaystaa. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tidhaahday, aniga iyo sawjkayga waxaan, waxay tidhaahday, nahaysay murug.
Iyo diiqad iyo khilaaf xagga risiqa ah. Waxay tiri maalmaana haysan, hadduu, waxay tiri, shaqeeyo, lacagta uu ka shaqeeyo noomaysan filnayn. Ilmaha, waxay tiri, waxbarasho ayay u baahnaayeen, nolol reer dhan baana sugayay. Alxamdulilah, markii aan ciriirigaas arkay, bay tiri, waxaan go'aansaday inaan macnihii labadayadiiba waxaan go'aansanay inaan salaadaha ku dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala inaan xaggiisa u cararno, oo waxay tiri salaalo waqtigooda ku ilaalino, Qur'aanka Ilaahayna akhrisano, asagaa barakaaye. Maalin waxay tidhaahday anoo akhrinaya Suuratu Tawba ayaan aayaddan ku arkay, bay tiri. Aayaddan tafsiirkeeda ayaan raadiyey, bay tiri. Waxaana helay, bay tidhaahday, qof ii tafsiiray, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay tidhaahday marka aan aayaddii tafsiirkeedii ogaaday, waayo aayadda waxay leedahay: "Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih, innaa ila Allahi raaqibuun." Ilaahay baa kaafigayga, Ilaahay baa isiin kara fadligiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaan rajaynaya, Ilahay baa khayrka sugaya. Waxay tidhaahday runtii macnahaas ba aad ii dhaqaajiyey, bay tiri, qalbigayga. Kadib waxay tidhaahday waxaan raadiyey qof ii fasira. Fasirkii markaa ogaadayna, waxay tidhaahday waan bilaabay, bay tidhaahday. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay baa ugu tegi jiray, waayo waxay tiri nolol faqiirnimo ayaan ku noolayn, bay tidhaahday. Maanta waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda wuu ii aqbalay, nolol wanaagsan, noloshii Ilaahay subxaana watacaala aayaddaasi ku bedelay, bay tiri. Nolosheedii Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna geliyey, bay tiri, nolol wanaagsan oo maasha Allah qani ah ayaa ku noolnahay, bay tiri. Qisadan iyadana, walaalayaa, hooye ayaa ka sheekeysa. Hooyadan waxay tiraahday faamilkayga oo dhan, waxay tiri, mushkilad ayaa ka dhex taagnayd, bay tiri. Sawjkayga waa isku dhacsanayn, xaaladaydu furiin bay gaartay, bay tiri. Waxaan bilaabay oo aan arkay ducadan fadligeeda, culimo ka sheekeynaysa. Kadib waan ku celceliyey ducadan, ku celceliyey, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaalana, waxay tiraa, waa ku baryey in badan. Ilaahay subxana wataala wuu ajiibay, bay tiraahday. Waxay tidhaahday gurigayaga xasilooni ayaan ku helnay. Sawjkayaga, waxay tidhaahday, wuu iska degay, alxamdulilah. Qur'aanka Ilaahay runtii waa mucjisa, bay tiri. Aayaddaas basa baa gurigayagii bedeshay. Ka war haddaa Qur'aanka kale ku akhrin lahayn, bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta guryahana Qur'aanka lagu akhriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajeynaya, walaalaha qaaliga, ummadda Islaamka Ilaahay subxaana watacaala inuu shayaadiinta dhibta ka saaro. Hala dadaalo, walaalaha qaaliga, ducooyinka cadiimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ah, Qur'aanka Ilaahay subxana wataala inaan kugu sheegay aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala ciyaar ciyaar nooguma soo dirin rasuul. Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo sano ciyaar ciyaar noomaysa soo gaarin. Waxa weeye inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay ugu tagno waa muhiim, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Haddii wax la'aan ku hayso, haddii murugo ku hayso, haddii macnihii aa xanuunsan tahay, kulli Ilaahay subxaana watacaala baa ku siin kara. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen wada rajaynaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ducada ugu taga, walaalaha qaaliga. Xasbuna Allahu, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaafigayga, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i kaafin karaa. Sayu'tiina Allahu min fadli, Ilaahay baa fadligiisa igu siin karaa. Innaa ila Allahi raaqibuun, Ilahay xaggiisa ayaan jirayna, Ilahay xaggiisa ayaan ka rajaynayna khayr waaye, walaalaha qaaliga, ka rajaynaya, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa ducadan, maasha Allah, in badan macniha lagu ducaysto. Naftayda naftiina uu ku boorinaya. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.